Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan u jeeday oo aan rabaa inaan wax ka iraahdo wiil reer Sool ah oo qurbo joog ah oo taageeradii Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni tashwiish geliyey, madmadow gashay. Wuxuu leeyahay hadda ka hor ayuu, maxaan ku irahdaa, Khaatuma yiri waa argagixiso. Hadda ka hor, hadda ka hor, hadda ka hor. Wiilkaas waxaan u sheegayaa horta, adiga ka hor ayaan ka hadlay siyaasi waxa uu yahay. Waa kuma siyaasi? Siyaasi waa turub, joker weeye. Siyaasigu marba xilligay taagan tahay ayuu la jaan qaadaa, xilliga ay hadba taagan tahay ayuu la duulaa. Siyaasigu markii uu olole ku jiro, waxa uu noo sheego ma ahane wax ka duwan markuu kursiga ku fadhiisto ayuu sameeyaa, ama si ka duwan ayuu u dhaqmaa, ama ballamadii uu qaaday ma sameeyo. Somehow waxyaabo badan oo jira oo bini-aadanka ka dhex jira, shacabka ka dhex jira, dowladaha bannaanka naga ah iyo, maxaan ku idhahdaa, dowladaha Soomaaliya siyaasadaha ka leh ba ha ku shuqul lahaadaane, waxyaabo badan ayay ka bedelaan siyaasiga waxa uu ballan qaado. Bay-adda wax badan ayay ka bedeshaa. Waxyaabaha dadka markaas uusan ogeyn oo kusoo furma ayaa wax ka bedela siyaasadiisa siyaasiga. Waa ogtihiinoo wadamada dibadda, reer galbeedka, Maraykanka iyo siyaasiga ololaha wuxuu ku galaa waxyaabo badan ayuu ballan qaadaa. Kanaan qabanaa, kanaan sameynaa, kanaan yeelaa, kanaan buu yiraahdaa. Hadhowna wixii oo dhan ma wada qabto. Somehow waxbuu ka qabtaa, waxna ma qabto, waxba qaarna ma qabto. Marka un siyaasi un waka. Laakiin haddeer xilliga taagan, haddii uu Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ka faa'iideystay oo uu taageeray reer Sool, ani waxaan leeyahay waa good, way fiican tahay. Shalay Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, haddii uu kasoo horjeeday Khaatumo, shalay waxaa jiray waxyaabo badan oo ka dhex jiray Hartiga reerka la yiraahdo. Shalay Harti ma midaysnayn, shalay Harti ma wada socon, shalay Harti xabadda meel kama wada ridayn. Dhulbahanta shalay ma midaysnayn, Dhulbahanta shalay xabadda meel kama wada ridayn, Dhulbahanta shalay ma wada socon. Warsangeli xabadda meel kamay wada ridayn, ma ay wada socon, ma ay wada jirin, isku meel kamay soo wada jeedin. Shalay waa la qaybsanaa, tafaraaruq weyn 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 ayaa ka dhex jiray ilmo Harti, ka dhex jiray Dhulbahante, ka dhex jiray xataa Majeerteen dhexdiisa ka dhex jiray, maxaan ku idhaahdaa, Warsangeli. Marka laba siyaababa way keeneen inuu malaha hadalkaa yidhaahdo madaxweynuhu. Waxay ahayd iyadoon la midaysnayn, waxay ahayd isagoo siyaasi uu yahay. Siyaasi waa taqaanaan, siyaasi waa idin sheeg, waa joker, waa two face buu leeyahay. Kii shalay iyo ka maanta waa kuwa ay kusoo qoraan Soomaalidu. Madaxweynihii hebel shalay iyo kan maanta ayay dhahaan, waana run. Marka taas midaasaan ka iri. Balse hadduu maanta taageeray, markii uu arkay dadkiisii oo wada socda, dadkiisii oo meel u wada jeeda, dadkiisii oo garbaha ishaysta, dadkiisii oo iswada garab taagan oo garbaha isku haya, markuu arkay Harti oo midaysan, markuu arkay Dhulbahantoo midaysan, afar xaboo tuugo ah ma ahane yaa, haddii uu taageeray, aniga waa soo dhaweynayaa Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, waana uga mahad celinayaa, mana dhaliilayo soo dhaweyntaas, maxaan ku rahdaa, taageerada uu siiyey Khaatumo State. Madaxweyne Puntland oo ka horeeyey Oo ogolaaday magacan Khaatumo State in ay yihiin laba maamul oo walaalo ah. Madaxweyne ka horreeyay Siciid Cabdilaahi Deni oo ku dhawaaqay ma jirin. All waan diidi jireen, all way diidi jireen, all way waxay dhihi jireen Puntland waa mid. Dhulbahantana weligood ma ay rabin Puntland in ay ka mid ahaadaan. Intooda badan ma ay rabin inay Puntland kasii mid ahaadaan. Dad rabay way jiraan oo tolnimada, tolnimo jacayl ay ku jirtay way jiraan. Dad siyaasad ahaan u rabay way jiraan Puntland, laakiin Dhulbahanta kama midaysnayn inay Puntland kasii wada mid ahaadaan. Way diidanayeen. Madaxweyne u ogolaaday maamulkaas Khaatumana oo Siciid Cabdilaahi Deni ka horreeyeyna ma jiro. Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni, well done baan leeyahay inaad u ogolaatay rabitaankooda reer tolka, walaalaha, ilmo adeerta, inaad noqotaan laba maamul oo isgarab yaal. In rabitaankooda aada u ogolaatay, in waxay ku faraxsan yihiin ay jecel yihiin aada u ogolaatay, waa good, waa wax fiican ood samaysay. Taariikhdan ku xusi doonta, really. Marka anigu ma dhaliil ugama hayo halkaas. Awalse waa la qaybsanaa. Maxaan ku idhahdaa, heer waxaa la gaaray Dhulbahanto dhexdiis ay isu jawaabaan. Mid Puntland jooga markuu hadlo ama even mid Laascaanood jooga oo aan taageersanayn Somaliland markuu meelaha intuu dhuunto ka hadlo, uu qol galo, isku xiro, waa la ogyahay. Reer Laascaano aashuun bay ku adamayeen, aashuun ama jalxad, hadba saa u taqaano. Dadka qaar ayaa jalxad u yaqaana, sida reer Puntland waxay u yaqaanaan jalxad aashuunka. Marka jalxadaas ayay ku adamayeen reer, maxaan ku idhahdaa, Sool ama Dhulbahante. Balse maanta, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, guul ayay joogaan, way guuleysteen, garabkooda Allaha galo. Tan kale waxaan leeyahay, wixii ilmo Harti ka dhex dhacay, wixii ilmo Harti ka dhex dhacay dib ha loo dhigto. Maanta ma aha maalintii tafaraaruq la keeni lahaa, maalintii kala shaki la abuuri lahaa, maalintii, maxaan ku idhaahdaa, la isjiidjiidan lahaa, la isqabqabsan lahaa ma aha. Meel baa loo wada jeedaa, focuska meel buu saaran yahay. Waa guuleysanay. Shakiga dadka yaan la kala dhexgelin, horey ha loo socdo. Maxaan ku idhaahdaa, isheeg, dib baa laga xisaabtami doonaa. Dee cid walba oo Hartiya dembigii ay reerka kale ka gashayba dib baa la iskala xisaabtami doonaa, dib baa laga wada hadli doonaa. Laakiin today stop inta wada cuqdada iyo uurkuhaynta, inta wada joojiya, joojiya. Maanta ma aha, maanta ma joogno xilli aan saan baa la yeelay iyo kan baa hebel sameeyey, saasaan sameynay iyo ma joogno. Maanta ninkii garabna siinayo waa rabnaa. Ciddii Harti garab istaagayso, Dhulbahanta garab istaagayso ama garab taagan, ama codkeeda ha ku taageerto ama awood ha ku taageerto ama gacan ha ku taageertee, waa lasoo dhaweynayaa. Lama rabo tafaraaruq, lama rabo doldoloolo yaryar oo nalaga soo geli karo, ma rabno. Dadku dad isku caqli ah maaha, dadku dad iska caqli gaaban baa jira. Ilaahay caqliga si dadka uma gelin. Marka fara isku fiiqfiiq ma wanaagsana. Iyo beri baa saan dhacday, kabana nala yeela iyo dad wada dhashay baa la yahay. Siyaasina waa taqaanaan, ama inaarka ha ahaado ama mid kaaga sokeeye ahaado ama mid shisheeye ha ahaaday, waa la yaqaanaa. Siyaasi waa joker, waa turub. Marka maalinba meel buu ka ridayaa, laakiin maalintuu kuu ogol yahay wax waa inaa ka faa'iidaysataa. Maanta marka Saciid Cabdilaahi Deni reer Sool wuxuu u ogolaaday, waxaanay u ogolaan Madaxdii ka horreysay oo dhan ee Puntland soo martay, waanad ogtihiin, wuxuu u oggolaaday in ay yihiin maamul la siman oo, maxaan ku irahdaa, maamul jire ah inuu u oggolaaday. Awal waxaa la dhihi jiray, madaxdii hore waxay dhihi jirtay, Puntland waa together, Puntland waa mid, Puntland Sool iyo Sanaag iyo Cayn waa Puntland baa la dhihi jiray. Laakiin maanta wuxuu caddeeyey isaga inay yihiin laba maamul oo walaala ah oo isgarab yaal ayuu caddeeyey. Marka waa soo dhaweyneynaa, waana siday rabeen oo ku taamayeen Dhulbahante intooda badan. Way dhihi jireen xataa meelaha social mediaha markay ka hadlaan, waxay dhihi jireen Dhulbahantuhu, waxay dhihi jireen, annaga Puntlandna ma rabno, Somalilandna ma rabno. Qayb dhahda miyaadan arag? Way dhihi jireen. Qaybna waxay dhihi jireen, reer Puntland baan nahay, Daarood kala in la kala kaxeeya ma aha, Harti inay kala tagaan ma aha bay dhihi jireen. Midnimada lagu fiican yahay, midnimadaa fiican bay qaar dhihi jireen. Qaarna waa kuwa reer Somaliland ay kaxaysteenba oo lagu garaacayay Puntland, lagu garaacayay Harti, lagu garaacayay Laascaano, lagu garaacayay Dhulbahante bay ahaayeen kuwaas. Markaan salaamayaa annaga waxaan soo dhaweyneynaa wax kasta, cid kasta oo reer Khaatumo u ogol xuquuqdooda iyo maamulkooda. Intaasaan kusoo gabagabeynay, aan kusoo gabagabeeyey. Asalaamu calaykum.